Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha February oo 11 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu khadka telefoonka kula hadlay amiirka wadanka Qatar oo kala hadlay guud ahaanba tallaabada ay qaadeen Imaaraadka Carabta iyo guud ahaan sidii Imaaraadka Carabta markaasi ay uga laaban lahaayeen tallaabada ay qaadeen iyo weliba ololaha xoogan ee ay wadaan xilligan ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wixii dhex maray amiirka Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka seexan waayay markaasi guud ahaan tallaabada markaasi Imaaraadka Carabta uu qaaday ee uu ku casuumay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu ka khudbeeyo markaasi kulan ay kasoo qeybgalayaan inta badan markaasi wadamada caalamka oo xitaa Mareykanku uu ku jiro. Waxaa dhinaca kale meelo badan oo Geeska Afrika xitaa uu ku jiro laga diiday qaxoontigii wadanka Falastiin iyo sidoo kale dadka reer Gaza ee halkaasi laga soo rari lahaa. Balse madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu kusii adkeysanayaa in uu markaasi magaalada Gaza la dhisi doono, islamarkaana uu ka rari doono markaasi dadka Falastiiniyiinta. Wadamo badan oo dunida, Sacuudi Carabiya xitaa uu ku jiro, wadamo badan oo Carabta markaasi ay ku jiraan ayaa ilaa iyo haatan markaasi waxay diidan yihiin oo Carabtu ay isku wada raaceen in aan wadan Carabeed loo rarin markaasi dadkaasi reer Falastiin. Haddaba markaasi wuxuu keeni doonaa qorshe kale Donald Trump oo ku aadan guud ahaan in dadka reer Gaza markaasi laga raro halkaasi. Xitaa wadamadii markaasi Yurubta waa ay diideen intooda badan, markaasi waa guud ahaan way diideen, balse la waayi mahayo wadan markaasi ogolaada oo caalamka ku yaala oo markaasi uu Mareykanku dhul ka iibsada markaasi uu ka dhaadhiciyo arrintaasi. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba sida markaa xilligan cabsida weyn laga qabo in uu Trump sheegay in guud ahaanba uu ciidamo geyn doono magaalada Gaza Mareykanka ka socda, islamarkaana halkaasi si xooga looga rari doono dadka halkaasi ku dhaqan. Caalamku maxaa uu wajihi doonaa ayaa la isweydiinaya. Markaasi Carabtu ma indhaha ayay ka daawan doontaa mise tallaabo ama ficil ayay qaadi doonaan? Waxaa ku jira markaasi xitaa wadamada ka falceliya wadanka Turkiga oo isaguna ka hadlay. Waxaa markaasi ka hadlay madaxweynaha dalkaasi Erdogan iyo sidoo kale caalamka oo aada uga cabsi qaba tallaabada uu qaaday Donald Trump ee la xiriira dhanka markaasi inuu kala noqonayo dhalashada ama markaasi dhalasho aan la siineynin ilmaha ku dhasha gudaha wadankaasi Mareykanka ay dhalaan dadka markaasi soo galootiga ee sharci darrada markaasi ku jooga wadanka Mareykanka. Xeerkan ayaa waxa uu ahaa markaasi xeer Mareykanka uu muddo kusoo dhaqmayay oo ahayd in qof kasta oo ku dhasha markaasi ciidda Mareykanka loo aqoonsado inuu yahay muwaadin, markaasi uu si automatic ama si toosa markaasi uu u noqonayo isagoo wax markaasi baaritaan aan marin. Haddaba xeerkan markaasi ayaa uu sheegay Trump inuu meesha ka saari doono. Walaac xoogan ayaa soo food saaray markaasi dhammaan qaxoontiga caalamka oo laleeyahay wadda xun ayuu noo jiideynaya markaasi Donald Trump oo weli ku adkeysanaya in sidoo kale qaxoontiga uu meesha ka saari doono. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula hadlay amiirka wadanka Qatar, waxaana uu kala hadlay guud ahaanba xiisada markaasi kasoo cusboonaatay xilligan wadamada Soomaaliya sidoo kale Imaaraadka Carabta oo ay xurguf markaasi soo kala dhex gashay, maadaama Imaaraadka Carabta markaasi uu casuumay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro bedelka uu casuumi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay markaasi inuu markii hore isku waday ama 100% markaasi uu filayay in isaga loo yeeri doono guud ahaan bedelka markaasi xilligan loo yeedhay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu rabay markaas shirkaasi in khudbad uu ka jeediyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse gebi ahaanba hal mar ayay markaasi Imaaraadka Carabta uu isbedelay, waxaana uu casuumay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo markaa shoog iyo weliba lama filaan ku noqotay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan yaaban markaasi oo caalamkii ka celin la guud ahaan Somaliland. Waxa uu rabay inuu albaabada kasoo xidho meelo badan oo ay Somaliland markaasi iyo Soomaaliya isku arkeen. Xitaa waxa uu Soomaaliya markaasi ay isku dayday in ay Somaliland afka qabato oo aanay hadlinba, sida wadanka Itoobiya gudihiisa oo kale. Balse haatan waxaa laleeyahay waxay u muuqataa in qadiyadii Somaliland ay ka gudubtay markaasi guud ahaanba badaha, islamarkaana ay mareyso heer ay wadamo waaweyn oo caalamka markaasi ku qancaan. Waana tallaabo aada u weyn tallaabada uu qaaday wadankaasi Imaaraadka Carabta. Waxaana laleeyahay marba haddii marka Imaaraadka Carabta uu tallaabadaasi qaaday, waxaa ku xigta markaasi in wadamo waaweyn oo dunida sida Mareykanka oo kale in uu isaguna uu markaasi arrinkaa uu sameyn doono. Horena markaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa uga dhawaajiyey, waxaana uu sheegay in Donald Trump lagu riixayo markaasi oo xubno aada ugu dhow ay ku riixayaan inuu aqoonsado Somaliland. Haddaba waxaa amiirka wadanka Qatar uu kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Imaaraadka Carabta laga qabto oo tallaabada uu qaadayna uu ka laabto, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana dib loo soo celiyo, islamarkaana isaga lagu casuumo kulanka ama shirka. Sidoo kale waxa uu ka codsaday in haddii sidaas aan la sameyneyn xitaa.
Isaga markaasi shirka lagu casuumo, islamarkaana khudbadda halkaasi laga jeedinayo uu isagu jeediyo, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana markaasi uu noqdo kasoo qaybgale oo aan wax khudbada halkaasi ku yeelanin. Arrimahaas ayuu isku dayay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhaadhiciyo guud ahaan dowladda Qatar, waana uu u sheegay amiirka Qatar inuu markaasi kala hadlo dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta. Wararku waxay tilmaamayeen dowladda Imaaraadka Carabtu ilaa iyo haatan ay ku adkeysanayso in Somaliland ay shirkaasi kasoo qaybgelisay. Ku dhowaad markaasi kumaan kun waxaa kasoo qaybgalaya wafdi, balse waxaa ugu tuway markaasi inay kasoo qaybgalayaan wadamo ilaa iyo 40 wadan markaasi ku dhow, oo 40 madaxweyne ku dhawaad ayaa kasoo qaybgalaya. Sidoo kale waxyaabaha markaasi qaraacanka kusii riday ee aadka markaasi uga sii cadhaysiiyey Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu daray markaasi dadka halkaasi ka khudbeynaya, sidoo kale uu ku jiro madaxweyneyaasha markaasi guud ahaanba caalamka kasoo qaybgalaya iyo guud ahaan Afrikaankaba. Taasi waa ku noqotay markaasi wax la yaab leh dowladda Soomaaliya. Madaxda halkaasi kasoo qaybgalaysa waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kale madax kale oo caalamka ah, iyo guud ahaan xitaa wadanka Mareykanka waa uu kasoo qaybgalaya. Ilaa waxaa wararku tilmaamaya in 30 madaxweyne ay meesha soo fadhiisanayaan oo caalamka kala socda. Waa arrin weyn oo xitaa markaasi u dhow markaasi in Qaramada Midoobay xitaa ay arrinkaasi ku baraarugi karayso. Khudbadda uu jeedinaya sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa aad waxaa shacabka reer Somaliland ay tahay mid ay indhaha ugu hayaan, islamarkaana ay aada u sugayaan, waxaana ay ugu baaqayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu aada ugu nuxnuxsado guud ahaanba sida Somaliland iyo Soomaaliya markaasi ay laba wadan u kala yihiin, iyo sidoo kale Somaliland waxyaabaha ay qabsatay kulley halkaasi ayuu si weyn markaasi uga sheegi doonaa si uu u gaadhsiiyey markaasi caalamka iyo madaxda hor fadhidaba guud ahaan qadiyadda Somaliland. Haddaba shirkan waxaa la isweydiinayaa maxay Soomaaliya uga gubanaysaa, muxuuse kusoo kordhin karayaa guud ahaanba qadiyadda Somaliland? Waxaa la leeyahay markaasi waxa uu ka qaadi karaa Somaliland guud ahaan kulankan iyo khudbaddan madaxweynaha uu jeedinayo, waxa uu ka qaadi karaa meel aada markaasi guud ahaanba u fog ayuu geyn karayaa, taasi oo markaas Somaliland albaab weyn u furi doonta. Waana kulan taariikhi ah runtii oo markii ugu horreysay Somaliland ay ka qayb galayso kulan heerkaasi ah ama markaasi mansabkiisu uu aada u sarreeyo oo sidaas oo kale ay ka qayb galayso ayay noqonaysaa. Sanadihii ugu dambeeyeyna Somaliland markaasi waxay qaadaysay tallaabooyin u muuqda inay usoo dhaweynayaan in guud ahaan caalamku uu qiro oo ay aqoonsi hesho, waxaana usoo jiidaya markaasi guud ahaanba istaraatiijiyadeeda iyo sida ay ugu adkaystay markaasi qadiyadeeda iyo sidoo kale waxyaabaha iyo tallaabooyinka ay qaaday Somaliland ee muujinaya in caalamku markaasi ugu dambeyn uu qiri karayo Somaliland iyo waxay qabsatay, iyadoon lagu xidhayn markaasi Soomaaliya oo iyadu haatan kasoo kabanaysa markaasi colaado, welina markaasi ay dhibaatooyin ka taagan yihiin, islamarkaana markaa Soomaaliya ay soo dhawaato ee leesdhaho colaadihii way kasoo kabatayba ay xaaladdu markaasi noqonayso mid ay u muuqato inay halkeedii ku laabanayso. Haatan waxaa la ogyahay in madaxdii ugu sarreysay Soomaaliya ee guud ahaanba dhanka isteedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya inay is haystaan, iyadoo lala dagaalamay markaasi kooxihii argagixisada ahaa wadanka markaasi weli ay joogaan ciidamo nabad ilaalina, xitaa mandate cusub markaasi haatan la siiyey. Dhibaatooyin noocaas oo kale iyadoo ay taagan tahay ayaa haddana waxaa afka isku taagaya markaasi oo aan isla hadlaynin madaxdii ugu sarreysay dalka oo ay ku jiraan markaasi dowlad goboleedyadii oo aan shiraynin, isku imaanaynin markaasi oo halkaasi kala taagan, mid walbana hal magaalo xukumaa oo markaasi uu hortaagan yahay. Waa arrimaha la yaab kale ee Soomaaliya ka taagan, isla markaana ay uga niyad jabeen xitaa carabtii iyo dadkii kale iyo ummadihii kale. Imaaraadka Carabta waxaa la ogyahay in muddo dheer uu Soomaaliya ku dhex jiray, dhex joogay, uu isku dayay markaasi bal in wax uun laga qabto markaa xaaladda Soomaaliya oo ay soo hagaagto, isla markaa isaguna uu gaadho markaasi hadafyada uu ka leeyahay meeshaasi, dadkana markaa ay guud ahaanba nabad helaan. Balse waa lagu daalay Soomaaliya markaasi, cid walbana way ka niyad jabtay, waana sababta keenaysa in qof walba markaasi uu garabkaaga ka baxo, maadaama aad soo soconinba oo aanad soo dhaweynba. Si kastoo xaalku hadaba, Soomaaliya waxaa markaasi xilligan iyada ku aadan ama la quman in ay ka shaqeyso gudaha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid walba markaasi siyaasiyiinta Soomaaliya ah inay ka shaqeeyaan sidii gudaha iyo wadankaasi loo hagaajin lahaa oo wadankan xaaladda uu ku jira markaasi looga saari lahaa, iyadoo aan lagu mashquulin markaasi cid kale waxyeeladeed iyo cid kale hor istaageed iyo cid kale markaas dhibaateynteeda aan guud ahaanba laysku xiijinin, in baltan aad xukunto markaasi aad ka soo saarto meel caalamku markaasi uu guud ahaanba u istaagi karayo. Waxaa la ogyahay Maraykanku xilligan inuu leeyahay ciidamadii halkaas iga joogay waan kala baxayaa oo markaasi dib ayaan ugala noqonayaa. Waa niyad jab weyn oo soo food saaray markaasi Maraykanka. Maraykanka tan iyo 1991kii ilaa haatan markaasi Maraykanku waxa uu isku dayay uun bal in xaaladda Soomaaliya markaa ay sidan dhaanto, inkastoo isaga laftiisa markaasi eedeymo kala duwan loo jeediyay, haddana markaasi Korka hore marka laga eego guud ahaan caalamku waxuu isku dayayaa bal in la taageero, qof walbana dan buu leeyahay markaasi, danta uu leeyahayna waa inuu gaadho markaasi, lagumana gaari karayo colaad iyo dagaal. Qof colaad iyo dagaal markaasi ama caalamka wadan colaad iyo dagaal rabo ma jiro. Cid walba waxay doonaysaa meel nabadgelyo ah oo ay danaheedana ku fushato markaasi, howlaheedana ay ku qabsato. Haddii meeshii markaasi la isku cunayo, dagaalkuna uu yahay mid meeshan dhaqan iyo caado u noqdayba, markaasi way adkaanaysaa in guud ahaan caalamku markaasi uu kula sii socdo. Qof 40 sano markaasi kaa warhaynaya ama kula soconayaana ma jiro. Cid walba markaasi markay aragto xaaladaada way iskaga kaa tegaysaa. Taas ayaa markaasi xilligan haysata Soomaaliya, waana sababta keentay guud ahaanba in Somaliland xaggeeda loo jihaysto, waana meel ay ka muuqato markaasi nolol iyo guud ahaanba dowladnimo iyo wax walba oo muujinaya markaasi in lala heshiin karayo oo iyaga markaasi wax lagu darsan karayo. Nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo waxa ay sameeyeen oo dhan markaasi wax muujinaya in labadan markaasi dhinac ee koonfurta iyo guud ahaanba Somaliland inaanay isku dhoweyn oo xitaa isku dhinacna ayna u soconin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.